Nabiga carruurtiisa waa toddobo. Horay ma u taqaanay? Waad mahadsantay. Horay oo maadan aqoonin, hadda ka faa'iidayso. Ma rabtaa hadda ilmahaaga inaad barto? Haa, hadda bar. Sidaa farta ugu taag, waa toddoba dheh. Nacam. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa toddoba ee meeqaa wiilala, meeqaa gabdho ah? Mar labaad, ma taqaanay? Waad mahadsan tahay. Haddaada aqoonin, wiilkaaga, gabadhaada 5 jirka ah waa inay taqaano, waa inaad barto. Nacam, halaathatu dukuurin wa arbacu inaathin, saddex wiil iyo afar gabdhood, isku dar waa toddoba. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo mar kale, nabigu haween badan buu qabeeyaa u dhalay. Haa, haddaad qaadanaysaa, haddaad baranaysaa. Wa kulluhum min Khadiija ilaa Ibraahiim. Dhammaan toddobadaa ilmood Khadiijaa dhashay mid markii laga reebo, wa huwa Ibraahiim. Magacyadooda gadaal baan kaa bari doonaa, gadaal baan ka tirin doonaa, laakiin waxaad ila qaadataa cilmiga iyo aqoonta ah kulligood Khadiijaa dhashay. Waa Khadiija binti Khuwaylidin, waa xaaskii ugu horreeyey oo uu nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Waxay u dhashay lix ilmood. Halla waxaa dhashay gabadhaa reer Masar ee Muqawqas ninkii la dhihi jiray uu nabiga u soo hadiyeeyey. Addoon bay ahayd, Maariya la dhihi jiray Alqibtiya, gabarh reer Iskandariye a bay ahayd. Iskandariya waa caasimadda labaad ee Masar. Gabadhaas ayaa dhashay Ibraahiim. Idan maxaad baratay? Carruurtu inay toddoba yihiin. Maxaad kaloo baratay? Kulligood inay Khadiijo dhashay markii laga reebay Ibraahiim. Haddana waxaad ku soo dhowaataa oo aad qalbi furan ugu soo dhowaataa xabiibkeennii, Mustafaheennii calayhi salaatu wasalaam, carruurtiisii bara maanta. Nacam. Kow, Alqaasim. Qaasim waa akbaru awlaadihi sala allahu calayhi wasalam. Carruurtuu nabigu dhalay Qaasim baa ugu weynaa. Idan Qaasim asagoo yar ayuu dhintay, magaalada Maka la yidhaahduna ku dhintay. Qaasim baana la dhihi jiray. Labo, Cabdullah. Yacni nabiga intaa uu Qur'aanku ku soo degay ee nabiga laga dhigay kadib buu dhashay, magaalada Maka la yidhaahdana wuu ku dhintay asagoo yar. Laba ma baratay? Ku soo celi bal, ma ila socotay? Qaasim, laba Cabdullah, saddex Ibraahiim. Ibraahiim hooyadii waxaa dhihi jiray Maariya, waa Maryam camal. Wuxuu dhashay asagu hijrada kadib. Hijro waa maxay? Yacni 13-kii sane ee nabigu uu Maka joogay ma dhalan asagu, laakiin markii nabigu Maka ka tegoo Madiine yimid ayuu dhashay. Wa maata wahuwa tiflun, asagoo yar buu dhintay. Wa maata wahuwa tiflun bilmadiinu ku dhintay. Idan waa ninkii wiilka koowaad ee Madiine ku dhintay weeye. Meeqaad haysataa? Qaasim, labo Cabdullah, saddex Ibraahiim. Bar carruurtaada.